Waa la fahmay isla laxdadan annagoo ku dhex jirna. Waxaan rabaa inaan kuu sheego magaalada Cadaado. Waxaan kuu sheegay haddaaya wiil shalay aan ka hadalnay oo lagu magacaabo Aadan Emed oo u dhashay beesha Laysaan oo ma arkayse macnihii Hareeri Jiif ka soo jeeda, in ma arkayse nin Saleebaan ah uu misabiday $20,000 uu ku sheegtay. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Nuur Salaad, wuxuu ku magac dheer yahay Nuur Ingiriis, waa ganacsade, baabuurna uu leeyahay. Waxaan idinla wadaagnay ninkaasi inuu haddana markii dambe 3,000 uu ku sheegtay, haddana macnihii 9 uu ku sheegtay. Hadda macnihii shalay in la soo daayaan idiin sheegnay maqribkii soo dayntii, haddana waa laga daba yimaaday ninkii, ma arkayse macnihii waa lagu celiyey saldhigga. Nuur Salaadkii wuxuu yidhi ninka ha la igu soo wareejiyo, gurigaan ku xiranaya. Ninka Laysaanta ah oo Digil aw Miriflaha u dhashay gurigaygaan geysanayaa, ha la isiiyo. Ninkii wuxuu yidhi ma arkayse macnihii wiilka Digil Miriflaha Laysaanta ah, see guri la ii geysanaya aniga? Ma ninkaanaan addoon u ahay aniga? Anigu waxaan rabaa cadaalad. Haddii ninkan wuxuu igu sheeganaya maxkamad ha la igeeyo berritoole. Maanta maxkamaddaa loo ballansanaa. Maxkamadda maadaama loo ballansanaa, Nuur Salaad maxkamaddii wuu diiday, maxkamadda ma tagaayuu yidhi. Ee ninkan haddii lacagtaas uu isiin waayo waa dilayaa. Mar wuxuu leeyahay $20,000 ka rabaa, mar wuxuu leeyahay $3,000 ka rabaa ninkan Laysaanta ah, mar wuxuu leeyahay ma arkayse $1,000 ka rabaa, mar wuxuu leeyahay 900 ee dollar ee lagu soo qabtay oo booliiskii askarta aan siiyey igaga baxdaan rabaa. Digil Miriflaa la soo xiriiray, wuxuu yidhi ninkan isagana shilin lama siinayo ninkan. Sababtay tahay ninkan anaa ku leh 3,400 iyo jarjar anaaba ku leh, mushaarkaygii iyo lacago la ii dhiibtay aan u dhiibay. Haddii macnihii naftu hal mar bay go'aysaa, uu wax dili kara ha i dilo. Xaafadoodaan joogaa, Cadaada iyagaa iska leh, aniga kuma hubaysni, ha i dilo. Nin Digili Miriflaan ahay, Digili Miriflana ma arkaysa uma yaraanaya haddii ani la i dilo, laakiin Digili Miriflow shilin lama dhiibaayuu yidhi, walaa xildhibaanada walaa ma arkayse macnihi ninkan haddana waa guddoomiyihii dhammaa ee beesha Mirifle, macnihii ee Cadaado waay, nin la yaqaano waay. Sidaasi markuu yidhi ma arkayse macnihi ninkii waa la jir dilay, si xunaa loo garaacay saacadihii lasoo dhaafay. Sidee sidaas u dhigi kartaa? Sidee aad adeegaas ugu hadli kartaa? Iligaa laga riday, sida warka uu nagu soo gaaray, iligaa laga riday. Ma arkayse macnihii hadda isagoo dhan ma arkayse wuu buusbuusan yahay. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa, ma arkayse gunnimadaasay u dhaqmeen reerkaasi Saleebaanka ah oo ma arkayse weliba ninkaas seedi buu leeyahay. Gabar Safiye la yidhahdo inuu qabaan u malaynaya ama Sahro kaadi waan eegayaa. Wiilkaasi wuxuu qabaa weliba gabar Saleebaanuu qabaa oo Cadaada ku qabaa. Gabadhaasi waxaan u malaynayaa in la yaqaano, Nuur Salaadna nin la yaqaano wey. Gabadha magaceeda waan saxayaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, inaan saxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Meel baanba ku qoray, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkayse gabadha magaceeda Sahro, Sahro, yes. Gabadhaasi uu qaba Sahre ayaa la yidhahdaa, waa gabadh Saleebaan ah. Ninkan Laysaanta gabadha uu qabo xataa seedinimay uga xishoon waayeen. Saldhig booliis oo dadka ammaankooda in lagu suga ay tahay qof lagu jirdilaya ka warran adduunka weligaa ma aragta. War ninkule maxkamadda diyaaraan ahay, maxkamaddiina maanta ma aadayaa layidhi. Nuur Salaadkii wuxuu soo dirsaday ehelkiisii, wuxuu yidhi ninkan saldhigga booliiska la iga soo qaado, guriga ha la iigu keeno, guriga aan ku xiranayaa sidii ari oo kale. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Marka Raxaweyn waa la sahansaday. Sababta loo sahansaday maxay tahay? Maamulkaana meel lagu ogaaday maalintii JSB la dhex fariisiiyey ninka Saleebaan Odowaa la yidhi ma arkayse Lafta Gareeno Odowaa baa kuu taliya. Hadda markaasaa la jabay. Ya dadaan maamul lahayn Soomaaliyada weyn ka soo qaad. Soomaalida hadda adduunka ixtiraamaa la siiyaa? Maya. Maxaan loo ixtiraamin? Waxaan loo ixtiraamin dowlad male, dowlad u dooda male, safaarado xooggan male. Ma arkayse macnihii meel walba bacaa lagu dhalaaliyaa, meel walba keliya lagala baxaa, meel walba waa lagu kufsadaa nin iyo naag. Macnihii eeraboorada xataa iyagoo baasaboor ajnabi wata asalkooda Soomaali miya ahaa waa lagu dhibaa. Waxaas waa ogtihiin. Marka Digil iyo Mirifle sababta loogu degdegayo maxay tahay? Maamulay gabeen, nasiib daraa ku dhacday.
Hadda ma fahmaysaa? Nasiib darro ayaa ku dhacday. Digil meel kasta ayuu ku dulman yihiin, macalin Aadan. Digil keliya ma dulmana, Digil aw Miriflaa dulman. Ilaahayna ma dulminin, iyagaa isdulmiyey. Dayuuskana waxaa weeye waa xaabada naarta. Adduunyadan silacay ku noolaanayaan, aakhirana naartay u dambaynayaan dayuusnimadaas hadday ka bixi waayaan. Aniga ma dhihin, Ilaahay iyo rasuulkiisaa sheegay sidaas. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisii warkay sheegeenna xaqiiq waay. 2026-ka oo aan foodda aan gelin rabno, maanta aan joogno maxkamadda Wallaweyn, wiil Hawiye ah oo laga yaaba aabbihiis inuu biyo ka gedi jiray Shabeellada Hoose dadka jooga maanta inuu xugmiyo, nasiib darro ku dhacday soomaan walaalayaal? Mise ma ahan? Waa khaldanahay. Nasiib darro ma tahay mise ma ahan? Marka fiiri, Hawiyena idinma dulmin hadda, Daaroodna idinma dulminin, Digla aw Miriflow adinkaa daalimiin ah, araadil ah, idinkaa isdulmiyey. Meel dhow aan kaaga soo qaadaa, meesha dhow aan kaaga soo qaadaayo 13-ka Nofembar oo aan kuu sheegaayo, ma arkayse macnihii taariikh laguu sameeyey waaye. In lagu gumeeyaa la rabaa, in lagu maxkamadeeyo, lagu laayaa la rabaa. Adoo dhegahaaga ku maqlaaya ma u dabaaldegino? Futada ma qaadqaaday? Marka ma isdulminin miya? Macnii meesha ugu dhow aan wax kaa tusaayo waay. War adiga taariikhdaas ma lihid. Warniyow, taariikh laguu sameeyey ee lagugu qabsanayo waay. Madax inaa kor u soo qaadaa la diidan yahay. Waa boodbooday taariikhda adoo u jeeda dhashiikaa lagula dhacaayo markii lagu dul saaraayo ayaaba u boodboodaysay. Marka adaa isdulminaayo. Ha, Ilaahay ma eedi kartid, subxaana, Ilaahay eed ma leh. Digil iyo Mirifle isagaa isdulmiyey. Waana kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xaaji Axmed Dey oo reer Daafeeda wuxuu igu dhahay Holland intaan kula kulmay, dadkeennu garooray u dhintaan haldoorkooda, caanaha karuurkay u geeriyoodaan, caano karuura isagoo lagu daweyn karo iyo wax la eg uu u dhimanaya, indhahay ka dayaayaan, hadhowdiina geelay ku duugaan. Hadda fiiriya kuwan maxkamadda macnihi Hawiyaha maanta xukumay, marka la toogto waxaa weeye tacsida way soo oyn doonaan, xoolay keeni doonaan marka la toogto wiil odayaashan oo macnihii dhulkooda loogu yimaado lagu dhibaayo. Okay, ma arkayse macnihii hadda dadkan oo gurmad u baahan, xataa af meediyaha uu awood badan yahay. Waa kan Cabdiraxmaan Odo, waa ninka Saleebaan uu ka qaylinayo, uu leeyahay meediyaha Facebooka nin walba suu isaga badbaadin karaa isaga badbaadiy. Watan uu leeyahay maanta xataa meediyihii waad ku hiilin laadahay carabkaaga. Fiiri Gaalkacyo dhacdada ka dhacdayna waxaa rabtaa inaad ka hadashid. Dulmigan fuuqfuuqaysayna kama hadlaysid, ma ka hadlaysid. Waxaana rabtaa inaa iiga sheekaysid. Allah saabir, gabar Raxweyne waxaa arkay saabiriin. Saabiriin waa xaq, waa in loo doodaa, laakiin walla weyn nin guskiisii caloosha loo geliyey, hooyo lagu gubay lambar 50, hooyada lagu gubay uur kale ee carruurteeda biimaalka ah, odayaasha guryahooda loogu, yacni masiirka ma arkaysid miya? Gurigaagaa lagugu yimaaday, waa kugu dilayaa, waa kugu dhacayaa, mana ka hadli kartid, ma isdifaaci kartid. Haddaa isdifaacdid waa kugu maxkamadaynayaa, adigaa sembere dambiile ah, waana kugu tooganaya. Waay cawada Lafta Gareen, waxaan dhihi lahaa laf Farmaajo gurigiisa waa la isugu tegey. Waxaa weeye xildhibaanadii mucaaradka oo dhan Farmaajo sidii doorasho loo dhan yahay wadar ogol loo qaadan lahaa ayuu ka dhaadhicinaya. Xasanna cusbadaa ku kartay. Raxweyn Allah u naxariistona ma dhihi karno, waayo si aan ku dhahnana male, because Allah u naxariisto waxaa la qof markii macnihii uu macnihi la dulmiyey, laakiin dad iyaga isdulmiyey Allah u naxariisteed u dhahaysaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo.
Sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda.
Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.